بهمة تعلم المفيدة، وطالع الكتب تنل مزيدا، واحترم الكتاب والمعلما، وأكرمن ما استطعت العلماء.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أيها الأحبة في الله، waxaan gudbaynaa faa'iidadii 17aad. Waxayna ka hadli doontaa alaxkaamu altakliifiyatu walaxkaamu alwadciyatu, axkaamta kalifidda loo aaniyey iyo axkaamta dejinta loo aaniyey. Kalifidda waxaa loo yidhi qofka waxaa lagu kalifay axkaamtaas inuu la yimaado. Axkaamta kale dejin waxaa loogu aaniyey shareecadu waxay u dejisay cibaado ayay calaamo u tahay, cibaadadii iyo xukunkaas way isku xidhan yihiin. Marka shareecada dejisay. Marka waxaa la yidhi: axkaamu diini rabbina alsharciya qismaani takliifiyatu wadciya, wujuubun istixbaabun ilxurmatu qul karaahatun ibaaxatun aqsaamu lul. Axkaamu wadcin sababun shartun wamaanicun wasixatun fasaadun tamama. Axkaamu diini rabbina, rabbigeena diintiisa axkaamteedii, asharciyatu ee sharciga loo aaniyey, axkaamta shareecada, qismaani waa laba qaybood: takliifiyatun kalifid mid loo aaniyo qofka uu ku kalifan yahay, iyo wadciyatun deji mid loo aaniyo shareecaday u dejisay cibaada ay ku xirtay. Waayahay, wujuubun istixbaabun ilxurmatu qul karaahatun ibaaxatun aqsaamu lul. Wuxuu ku yidhi: qul waxaad tidhaahdaa aqsaamu lulli, qaybta koowaad, qaybtii koowaad oo xukunka koowaad oo takliifyada ah qaybihiisa: wujuubun waa waajibnimo, istixbaabun waa sunnanimo, alxurmatu xaaraamnimo, karaahatun kahasho iyo ibaaxatun banayn. Aqsaamu lul macnaa aqsaamu alawal wala jeedaa. Qaybta hore oo xukunka hore qaybihiisa waa shan: wujuub waajibnimo, sida salaadii, zakadii, soonkii; istixbaabun sunnanimo, sunnooyinka lala imaanayo, sadaqada la bixinayo; alxurmatu xaaraamnimadii, sida Ilaah hadduu kula doono maxaa la yirahdaa samaradii, zinadii waa xaaraam; karaahatun kahasho, shaygiiyo la kahado, masalan gacan bidix wax lagu qaato ama gacan bidix wax lagu cuno, iyo basasha oo kale, markii qofka masjidka uu aado inuu basashi uu cuno afkiisa uu soo shiirayo waa karaahiya. Ibaaxatuna waa maxay? Banayn, qofka shay loo baneeyey in masalan wax uu iibsado, wax uu gato, uu guursado. Marka axkaamta oo takliifiyada qofka lagu kalifay shantaanay u qaybsantaa: wujuubun, istixbaabun, xurmatun, karaahatun, ibaaxatun. Axkaamu wadcin sababun shartun wamaanicun wasixatun fasaadun tamama. Axkaamu wadcin dejin axkaamteedii ayadana waa shan. Shanta waa maxay? Sababun, shartun labo, wamaanicun saddex, wasixatun afar, fasaadun shan. Wuxuu ku yidhi marka axkaamu wadcin dejin axkaamteedii sababun sabab waay. Dejin axkaamteeda waxaa layidhi kan ugu horeeya waa sabab. Waa maxay? Waxaan ognahay qofka in la rabo in qofka haddii la rabo in la dhaxlo, maxaa sabab u ah? Waa inuu dhintaa. Dhimashada waxay sabab u noqonaysaa in la dhaxlo. Jirada waxay sabab u tahay inuu qofka u afuro. Guurka wuxuu sabab yahay qofta inuu ku banaysado. Ilaah hadduu kula doono, zinada waxay sabab u tahay in qofkii maxaa la yidhahdaa xadkii oo lagu oofiyo, waa sabab. Kan labaad waa maxay? Shartun, shardi waay. Shartun waa maxay? Sida salaada oo kale, maxaa shardi ah? In qofka labadii maxaa la yidhaha xadath uu ka daahir ahaado, kii weynaa, kii yaraa, qibladii inuu isku aadiyo waa shardi. Wa maanicun, wax diidayo. Shay waxaa diidayo, waxaa jiro oo qofka xukunka inuu sameeyo uu u diidayo. Masalan qoftii haddii oo xeydkii uu u joogo ma dukan karto, ma soomi karto, maxaa waa maanic. Waa xukunka saddexaad. Midka afaraad waa maxay? Wasixatun, saxiixnimo. Masalan tusaale ahaan salaadii sidii la rabay haddii loo guto, salaad waa waajib waan ognahay, xukunka takliifiga markii loo fiiriyo waa waajib waayahay. Masalan salaada duhur oo kale sababay leedahay, shardigay leedahay, maanicay leedahay. Oo waa maxay? Sababtii waa laga helay, shardigii waa laga helay, maanicna ma jiro, salaadaas sidii la rabay loo tukaday saxiixa waa in leenahay. Xukunka shanaad waa maxay? Fasaadun. Salaadii haddii shardi shuruudeeda ka mid ah laga waayo, ama masalan rugni oo arkaanteeda ka mid ah la waayo, salaadaas waxay noqonaysaa faasida. Marka axkaamta wadciyada waa intaan. Axkaamu wadcin dejin axkaamteedii: sababun waa sabab, shartun waa shardi, wamaanicun wax diiday, wasixatun saxinimo, wafasaadun iyo fasaadun faasidnimo.
Tamama wuu dhamaystiray, huwa ay alfasaad, fasaadkii wuxuu dhamaystiray oo ay alcadada, tiradii dhamaystiray oo shanta ahayd. أحكام دين ربنا الشرعية قسمان: تكليفية وضعية، وجوب استحباب الحرمة قل، كراهة إباحة أقسام لل، أحكام وضع سبب شرط وما نع وصحة فساد تمما. هذا بالله التوفيق، والله سبحانه وتعالى على ما نقول وكيل.